Wasalaam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahow, adigaa gacantaada weyntahay, gacantaada Ilaahu noogu. Waxa weeyaan, qofka bini aadame wax idiin keenana horta Ilaahay baa u soo dhiibay. Ilaahay wuxuu inoo keenun baynu halkaa ku sugaynaa. Waxaanu waa la ogyahay xaaladdu waxa weeyaan imika meel Somaliland oo fayoobi ma jirto. Runtii abaartu meel walba way gaadhay. Waa idinkaa ka sheekaynaya dadkii aad ugu timaadeen siday idiin soo dhoweeyeen ee wixii ay haysteen ay aad ula wadaagteen. Runtii abaartan waxaa loo bixiyey walaaleeya. Waxay walaalaysay ummaddii reer Somaliland. Way isku damqadeen, way isku naxariisteen, waa la iskaashaday, waa la iscaawiyey. Waxaynu saasaynu ku shaqaynaynaa. Ilaahayna saas horta inoogu naxariisanaya. Waxa weeyaan, marmar waxaan isaadaa TV-yada ha isticmaalin oo lacagta aad TV-gii waxaa ku bixinaysaan ilmo yar bay caano u goynaysaa. Haddana markaad aragto qof la abaarihii cidi may u agmarin, wuxuu dee markhaatiyood u baahan tahay. Horta runtii markhaatina waanu u baahannahay. Runtii waxa weeyaan, qofkaa xitaa intuu iska fadhiyo magaalo le waxba dadkii looma qaban, intaa uu TV-ga ku bixinayo hadduu qof buste u siin lahaa ama laba buste ama shan buste ama uu soo eegiba lahaa, waxbay inoo tari lahayd runtii. Laakiinse dadka mujtamaca intii badnayd ee wax garanaysay ee in uun Ilaahay ku xidhnayd waa midh ay ka dambatay oo isku caawiyeen, kuwii wax ku dhaceenna ay ku samreen, oo aad arkayso dadka qof walba wuxuu ku leeyahay: "Ilaahay baa gacantiisu weynta, Ilaahow wax nala qabo." Taasuu Ilaahay inoogu naxariisanayaa. Iminka annagu waxaanu guddidii taakulaynta abaaraha baanu wada soconnaa. Waxaanu u yeedhanay guddidii heer gobol Awdal iyo Gabiley. Waanu shir wada qaadanaynaa, aanu ku shiraynaa bal wixii la qabo. Ceelal baa la qodayaa ay Kuweyt iyo Somaliland iska kaashanayaan, ceelal deg deg oo dhaqso. Waxaynu samaynaa wixii Ilaahay inoo hawl yareeyo. Ilaahay baa inoo hawl yareeyo. Wixii Ilaahay inoo hawl yareeyo ee lagu badbaadin karo dadka, waxaan diyaarunahay inaan ku badbaadino. Hadday tahay meelo qarbado biyaha la dhigo, hadday tahay raashinkoo meelo loo dhigo, hadday tahay ceelal degdegoo la qodo, waxaynu isku dayaynaa insha Allah, inagoo iskaashanaynaa, inaynu gacmaha isqabsano, Ilaahayna barino, waxaana aynu isku naxariisano oo aynan waxba ka kala hadhin dadkan. Marka u dambaysa hadday noqoto inaynu dahabkiiyo wixii la iibiyo aynu iibino insha Allah. Ilaahayna taasuu inoogu naxariisanaya. Ilaahayna waxaanu ka baryana Ilahay inuu inaga dulqaado abaarta insha Allah. Ilaahay baa inaga dulqaaday. Naxariisteenna iyo isku naxariisashadeenna ayuu Ilaahayna inagu caawinaya. Aadna waa idinku soo ducaynaya insha Allah. Insha Allah wax khayr qababa Ilaahayna siiyo.